Howlgal lagu burburinayo goobo la sheegay inay yihiin sharci darro ayaa laga sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Siraaj Yuusuf.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu burburinayo goobo si sharci darraa dadku ay uga dhisteen qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa laga sameeyey xaafadda Garsoor. Ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa booliska dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo oo kaashanaya bulshada ku dhaqan qaybo ka mid ah xaafadaasi ayaa si wadajir ah uga qayb qaatay howlahaasi lagu burburinayay qaybo ka mid ah dhismayaal si sharci darraa lagu hirgeliyey xaafadaasi. Maayarka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, Xisi Yuusuf Barre, ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid wax looga qabanayo dhismayaasha sharci darrada ah ee dhex mara qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo.
Maanta waxaan hawl ka qabannay xaafadda Garsoor oo aan ka bixinay waddo meel in muddo ah biyo fariis ahayd, geeda ka baxeen, dadku boosas ka samaysteen oo waddadii ku abbaarnayd baan bixinay. Dhismayaalkii iyo wixii banahdii meelaha laga sameeyey waa baabi'inay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marka koowaad Abshir Diini iyo oo cagafta noogu deeqay iyo odayaashii dhulka lahaa uu ka mid yahay Gaasmaas. Waa dad garanaya qiimaha waddadu leedahay wey. Runtii dad badan baa jira oo aan fahamsanayn qiimaha ay waddadu u leedahay. Waa qofkii 20 20 lahaa haddii 10 u harto oo waddo uu helo, iyadaa ka qiimo badan. Magaalada qorshahan wuu socon doonaa haddii laa idmo, meelo kalea la furi doonaa. Naqshad baa saaran magaalada, town plan baa saaran. Maalinba intii tabartu saamaxdaanu fulinayna haddii laa idmo. Dadku waa inay sidaa ku talagalaan, waa inay maamulka u dhaganuglaadaan, ayagaan dantooda ka shaqaynaynaa.
Nuur Roble, taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay kaalin ay ka qaataan sidii loo soo celin lahaa bilicda magaalada.
Waxaa la wadaa waddadaasaa la furahayaa, ummadda dadweynaha loo furahayaa. Bulshaduna aad bay u soo dhoweysay, sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen oo ay u qaateen danta ummadda. Ciddii ka hor timaadda oo mowqif xun qaadata cid naga mida maaha, tilaabaana ka qaadayna.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey howlahan lagu burburinayo qeybo ka mid ahi dhismayaasha sharci darrada laga hirgeliyey xaafadda Garsoor ee Gaalkacyo.
Sida guddoomiyuhuba sheegay, arrintani waa arrin aad bulshada muhiim ugu ah. Waddadan in la bixiyo annaku qalabka ku tabarucnay, haddii bidinka leeyahay waxyaabihii waxa ka dhiman oo la rabo in la qabto ama laga qaban doono deegaankana, waxaanu doonaynaa sidaas lagu istaagay inaannu garab istaagno maamulka dowladda hoose, duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa. Ilaahay haddii uu nagu guuleeyana, waxaan jecel lahay magaaladu inay wada ahaato magaalo naqshadeeda iyo waddooyinkeedu ay dadku ku nafisaan.
Siraaj Yuusuf, SomNews TV, Gaalkacyo.